Meesha la yidhaahdo Somaliland iyo Puntland yuhuuday u galeen, ayagoo yani ka xun, ayagoo ka xun dhismaha, yani mataqaanaa, aw muxuu ahaa, Qaatumo, ayagoo Qaatumo ka xun Waqooyi Bari waxay u galeen yuhuud. Soomaaliba waa ka tageen. Marka ma la faa'iiday mase waa la khasaaray? Oo muxuu ahaa, Qaatumo la dhisay, Guban joogto, joogto tii Gadabiirsay, Awdal joogto, waxay noqonayaan 10. Waxaasu markaa wax Soomaaliya dan u ah ama xal ka imaanahayo ma ahan. Waxaan qabaa, yacni mataqaanaa, Soomaaliya in yacni tutaliba, yacni mataqaan, laga dhigo in meel aan dowladoo ka jirin oo markaa Soomaalidu isku timaado. Haddii yacni mataqaanaa ayaan saa la helin, waxaa labaa baarlamaanku hadduu baarlamaan yahay waqtigiisiba waa dhammaaday, mooshin inuu qaado Soomaaliya midnimadeedii uu ka dhigo maamul goboleedba baabi'iyo. Xalka aniga horta saasaan u arkaa. Inta maamul goboleed jiro oo mid walba dowlad gooniyo ajnabiga ku xiran yahay oo waddanka Soomaaliya arrimihiina majaxaabinaysa, waxa xal oo imaanaya ma jiraan. Midda kale, haddii yacni mataqaanaa, matal Xamar baan joognaa. Xamar waxa weeye xukuumaddu waxay ka howlan tahay dhaqaalo si ay u hesho. Waxay aragtaa dadkeedii, muxuu ahaa, waa ku meel walba ka qaylinaya. Suuqyadii baa la gadahayaa, guryihii baa la gadayaa, qofka shacabka dhulkiisii baa la gadayaa, kii dowladdii baa la gadayaa. Intaas waxaa ku socda ciidan baa ku socda. Marka waxaan leeyahay, haddii yacni mataqaanaa meeshii Awdal State Soomaaliya madda ay weydiisay, Awdal State waxa weeye horta waaba dhisantay, iyadu waaba dhisantay, yacni waa la dhisi karaa, waa lagu dhawaaqi karaa. Laakiin maxaa xala weeye? Xal maxaa noqon karaa? Xal waxaa noqon kara ool inta laisku yimaado in dowlad Soomaaliyeed la dhiso. Hadda dowlad Soomaaliyeed ma jirto. Waxaa jira 10 state oo miduma goonidiisa qolo gaalaa ku xiran yahay. Marka aniga xal uma arko waxa hadda yacni mataqaanaa hadda la dhoodhoobhayo waxba maaha. Midda kale, baarlamaanka waxa weeye, baarlamaanku haddii uu horta wuuba dhacayba hadda kan in la sagoontiyo mooyaane wax laga sheega lama arko. Haddii uu baarlamaan yahay, Soomaaliya xal bay gaari lahayd, maamul goboleedoo dhan inta mooshin la qaadaa laga takhalusi lahaa. Laakiin hadda waxa weeye xal ma muuqato. Laakiin xalku wuxuu ka imaanayaa formationka aan hayno kulligood in Sacuud Carabiya loogu yeeri doono maamuladan oo dhan kulli. Markii somo looga dhigo, muxuu ahaa, looga yeero Sacuud Carabiya, Soomaaliya waxa weeye horta gacan bay ka baxday yuhuud iyo nimanka la yidhaahdo, waxay gacanta u gashay kuwii muxuu ahaa, kuwii Imaaraadka. Marka iyadoo dowladba aanaan hayn, Ilaahay baa gaalkii ka dhawaajiyey. Gaalkii maruu ka dhawaaqay, dadkaasu waxay u socdeen Etoobiya, Kenya, muxuu ahaa, kulli badda cad baa loo socday. Baddii caddayd muslimiintii waa kaceen, waxay ku tashadeen badda cad in la difaaco, dowladaha ku xaraysanna yacni mataqaana dhaqaale la geliyo, hub la siiyo, la difaaco. Annaga waxaan ku jiraa dowladaha la yidhi dhaqaalanaha la siiyo hana la difaaco. Difaacana kursa waxaa lagu qaybiyey maxaa nimanka la yidhahdo Turki, dhaqaalahana Imaaraad iyo waxaa bixinaya iyo Sacuudiga. Laakiin kulligood waa la isku yeelaya, qof diidi karaan ma jiro. Bismi illahi raxmaan raxiim. Waxa aan fikraddeyda sida aan u arko, waxaan u arkaa Soomaaliya waxay u baahan tahay liidar isku keena Soomaaliya, ee nin yacni mataqaanaa ku xisaabtamahaya degmo degmo ku jebi, yacni waxa weeye waxaad u arkaa inayna xal noqonayn. Soomaaliya markii hore lix degmna iyo toddobaa laga dhigay, haddana Awdal iyo waxaa jira iyo muxuu ahaa, Guban miyay ahayd, iyo midii kale oo muxuu ahaa Tan Ciise. Marka sideed sagaal laga dhigo xal ma ahan, Soomaaliya ma ahan. Waxaan qabaa dhulka waddanka haddii baarlamaan fiican jiro oo wax garanaya, wuxuu samayn lahaayeen inta mooshin qaadaan waxa oo hadda la dhisaa, yacni waa la dhisi karaa, waa lagu dhawaaqi karaa. Laakiin maxaa xala weeye? Xal maxaa noqon karaa? Xal waxaa noqon kara ool inta laisku yimaado in dowlad Soomaaliyeed la dhiso. Hadda dowlad Soomaaliyeed ma jirto. Waxaa jira 10 state oo miduma goonidiisa qolo gaalaa ku xiran yahay. Marka aniga xal uma arko waxa hadda yacni mataqaanaa hadda la dhoodhoobhayo waxba maaha. Midda kale, baarlamaanka waxa weeye, baarlamaanku haddii uu horta wuuba dhacayba hadda kan in la sagoontiyo mooyaane.
Wax laga sheega lama arko. Haddii uu baarlamaan yahay, Soomaaliya xal bay gaari lahayd. Maamul goboleedoo dhan inta mooshin la qaadaa laga takhallusi lahaa. Laakiin hadda waxa weeye xal ma muuqato, laakiin xalku wuxuu ka imaanayaa formationka aan hayno kulligood in Sacuud Carabiya loogu yeeri doono maamuladan oo dhan kulli. Markii sobo looga dhigo, muxuu ahaa, looga yeero Sacuud Carabiya, Soomaaliya waxa weeye horta gacan bay ka baxday Yuhuud iyo nimanka la yidhaahdo, waxay gacanta u gashay kuwii muxuu ahaa, kuwii Imaaraadka. Marka iyadoo dowladba aanaan hayn, Ilaahay baa gaalkii ka dhawaajiyey. Gaalkii maruu ka dhawaaqay, dadkaasu waxay u socdeen Etoobiya, Kenya, muxuu ahaa, kulli badda cad baa loo socday. Baddii caddayd muslimiintii waa kaceen, waxay ku tashadeen badda cad in la difaaco, dowladaha ku xaraysanna yacni mataqaana dhaqaale la geliyo, hub la siiyo, la difaaco. Annagu waxaan ku jiraa dowladaha la yidhi dhaqaalanaha la siiyo, hana la difaaco. Difaacana kursa waxaa lagu qaybiyey maxaa nimanka la yidhahdo Turki, dhaqaalahana Imaaraad iyo waxaa bixinaya iyo Sacuudiga, laakiin kulligood waa la.